Majority saddex reer baa dagaalama. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa sidaan anigu ku garaadsaday ama aan maqlay. Beeshaa la yidhaahdo Garxajis waa lamber kow. Xitaa Habar Jecloso anigu ma yihi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis baa kaga horreeya dagaalka. Ab taariikh oo dhan orod soo eg. Waddankaa la degan yahay Ilaahay guntii reerka baneeyey waa Garxajis. Ama nabad ha ku banneeyaan, ama colaad ha ku banneeyaan, ama ha looga durkee, dagaal Isaaq waxaa ku hogaamiyey Garxajis. Maalinta sarkaalkoodu ku hogaamiyaa baad guul gaadhaysaa. Dagaal kasta dib u eg. Reerka labaad, wankiyo tuuga, waxaa isku haysta Habar Jecliyo Arab. Horma beenba? Waxa kale boorobagaan iyo dayaali iyo taariikh waxbaa la yidhaahdaa guuraynaya. Beesha Habara walbaa timi. Beesha Ciise Muuse way dagaalantaa marka buuraha la joogo, way dagaalantaa, sharaf iyo karaamana waa iga mudan yihiin. Laakiin dagaal Isaaq qaadayo oo aan Garxajis hogaaminayn, war bal inanka igu beeninayow ii kaalay aniga. Taariikh kasta dib u eeg, tii Aslam dib u eeg, tii Aslam wax allo wixii sarkaal lagu dhaadanayaa Garxajis buu ahaa. War markaad igu tidhaho Garxajis ma wadatid oo waa cadowgaaga, ee aad doonaysa inaad si dadban iigu dhufato oo aad tidhaho baleeg waa huwani, baleeg Daarood ba idiin soo raacaya, oo marka Garxajis Daarood iga raacay maxaa ii soo hadhay? Waa inaynu dhammaanteen Daarood raacnaadii, nacdal baa kugu taalle. Waa inaynu dhammaanteen Daarood isu dhiibnaa haddii Garxajis Daarood inaga raacay. War yaa inoo soo hadhay? Yaa inoo soo hadha? Ad ii sheegi. Maadoo Hargeysa fadhiya oo Jigjiga yar fadhiya oo miskiina ayaa doonaya inaad tidhahdo bari baan kugu difaacaya, oo aan saanad milatari ii wadin, oo ciidan ii wadin, oo wax kale ii wadin, oo Muuse kaadhku marsaday, oo in qarasha kuu soo dhiibay iyo odaygii adeerkaya dheeraaya ag taagnaa ayaa doonaysaa inaad ugu tidhahdo bari baan difaacaya. War bari Garxajis baa ila jooga, Ceerigaabo Garxajis baa ila jooga, Burco Garxajis baa ila jooga, Hawd Guntii Garxajis baa ila jooga, Gawla Laale Garxajis baa ila jooga. Haddii dagaalkaa Garxajis igu hogaaminayo, Garxajis Habar Jeclooy, hadduu nabad idiin keenana sankaa uga dalooshaan, hadduu colaad idiin keenana sankaa uga dalooshaan. Reerka kalead dhegaysanaysaa waa Arab. Habarawal waynu isu codcodaynaa, walaala waynu nahay, meelaha way iska yara wada joognaa, laakiin Habarawal colaad iyo nabad midna iima keeni karto. Ilaaha weyn ee waaxidka ay runta sheega buu yidhi, nabad iyo colaad midna iima keeni karto. Kow, halkaasaan ku dhaafayaa taa. Habarawal waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii dagaal idinka dhab yahay, saanad iyo ciidan waxaa haysaan jiidaha geeya. Laba, Garxajis inoo doona dagaalka haynagu hogaamiye, waa walaalkeennii dagaalami jiray ee guulaha la saaxiibka ahaaye. Saddex, jiidaha aad Daarood xuduudka kala tahay ee Xarshin iyo Harta Shiikha, Ogaadeen iyo Daarood iyo Geri baa kula yaalla, dagaalka ka bilow. Saddexdaa arrimood haddaanad wadin kuma dhegaysanayo. Madaayeer baan ahay sidaad iigu sheegi? Taa bartaasaan ku dhaafayaa. Waxaan gelayaa beesha, waxaan gelayaa hadalkii garaadada. Taana Garxajis iyo Habar Jeclo gaadhin. Waxaan gelayaa hadalkii garaadada. Hadalka garaadada nabadday sheegeen maanta waa ka daacad. Owel anaa odhan jiray daacad kama aha, maanta waa ka daacad, way muuqataa. Si wacan bay u hadleen, way ishawleen, sekad bay haayeen, si geesinimada bay u hadleen. Waan ka guddoomayaa anoo garaada, anigu shaqsinimadayda waan ku guddoomayaa. Ninkii Habar Jeclee kalee balaayo u durbaantumaya farta ayaanu ku fiiqi doonaa caawe iyo berri. Qodob qodobna waanu u kala dhigdhigi doonaa inta shaksi ee dagaal doonaysa iyo cidday u raran yihiin. Waayahay, garaadada nabaddaa waa in laga guddoomaa. Ama Garxajisow guddoon, ama Arabow guddoon, ama Awalow guddoon, ama Habar Jeclay guddoon, qasbiyan sankaa looga daloolaa in la guddoomo, waayo colaad baanan waxba ku ogeyn. Waayahay, qoladaa garaadada iyo Dhulbahante kelmad kaleaan weydiinayaa. Waryaadhaheen, magaalooyin dad leeyahay oo haba yaryaraadaane ayaa gubtiyey. Itaal kasta hala ahaadaana waa kaadh la xoqaayo. Anigaygan laygaga garhelayo layleeyahay magaalooyinkaagii baa la gubay. Hadda waa laba waabood iyo hal baraag hadday doonaan. Maxaa idinka meel yaalla labadaa tuulo? War maxaa idinka meel yaalla? Kamaydaan hadlin, khudbaddiinna kumaydaan soo darin, Dhulbahantow taa ismaydaan weydiin. Maxaa idinka meel yaal? Ilaa bini'aadan baa deganaayo, hadday doonaan laba islaamood iyo laba riyaad ha noo joogaani, ilaa magaalooyin bay ahaayeene. War maxaa idinka meel yaal nabadda? Laakiin waa idinka guddoon. Ninkii Habar Jeclo dee madaxeeda ah ama suldaana ama wax kale guddoomi waayaa, isaga ayaa naga yaqaan. Bartaanu ku fiiqi doonnaa, kama xishoonayno, wallaahi kama xishoonayno. Waayahay, war iga sheergareeya, billah caleyk.
Anigu mur hadday ka qadhaadhay, cid kasta kiiskeeda dhakadaanu saaraya. Kii muraara dilaacaya, kii ooyaya, kii soo caytamaya, kii habaartamaya, shaqadayada maaha. Laakiin annagu xaqiiqada qof kasta dhakadaanu ka saarayna. Qodobkaana bartaa iyo garaadadan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Allaha idin karaameeyo. Daris baynu ahayn, ummad isku midaynu nahay, laynama kala jeclaa. Colaadayada cidda dabada ka wadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantow nagama kin jecla. Ee waxaanu leenahay, war nabaddaa aa maanta sidaan waanu idinla qaadanaynaa, waanaanu ku khasbannahay. Kii Habar Jeclee diidaa waxaanu leenahay, adiga iyo jufadaadu gala dee, haddii jufadaadu kula gelayso orada Dhulbahantay weerar baanu leenahay. Wanaaggaana waanu idinla qaadanay, gogashana inoo dhiga, deg deg inoogu dhiga gogasha. Rooda Jikaal iyo Gobdeeqiyo waan salaamaya, inaad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, iyo afayeenka dhallinyarada Cali Siciid, dhammaantiin intiina aan garanayo aad iyo aad baan u salaamaya. Iga sheergareeya. Waayahay, halkaa ta Dhulbahantaan kaga tegaya. Waxaan u soo gelayaa ta Garxajis. Garxajisow, laandheeri Isaaq baatiin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanan midh idinka sasabanayn. Marna waa kaftan iyo qiyaali iyo mucaarad kale iyo waraabayaal iyo reer hebel xilka ka riixo iyo waxan weeye, marna waa naftii. Adeer Garxajis, Garxajisow, laandheeri Isaaq baa tihiin. Dagaal idinkaa nagu hoggaamin karaa, idinkaana diidi karaa. Dagaalkaa diidaan Isaaq kama soconayo. Ii keena aniga ninka idinkula inaga soconaya. Dagaal Garxajis diiday oo Isaaq gelaya inagama soconayo, laa, inagama soconayo, anaa idinku leh. Waayahay, Garxajisow, doorashaa u socotaan. Habar Jeclo in laydinka hor keenaa la rabaa, la yidhaahdo baleega waa huwan, baleega waa cadow, baleega Daaroodkay la socdaan bale oo kaadh noocana la xoqo. Qodob labaad, Habar Jeclo, Garxajisow, waxaa la rabaa Habar Jeclo in dagaal lagu galo. Cid khaasabaa wadata igu, wallaahi dagaalkaa 90% cidaan garanayaa wadata oo cad oo ii muuqata oo durbaanka garaacaysa oo iyadu hamaansanaysa oo iyadu inay garab taagan tahay sheegaysa oo iyadu labada gaadhe u horreeya shiraaqan keenaysa oo Hargeysa ka wada durbaanka noocana. War Garxajisow, inan iyo abtigii baynu nahay. Isaaq marka laga tago isku degaan baynu nahay. Ilaa beri guntii, ilaa Hawd guntii baynu wada degnaa. Waar naga badbaadiya dadkaa dhakada naga saaran, waar naga badbaadiya dadkaa dhakada naga saaran oo labada gamcood naga buuxsada. Oo haddii idinla dagaalamayso idinku indhaha nagooya, indhaha nagooya idinku. Dagaalkaa waxaa dhakada ku sida oo dhakada laga saaran yahay odayga dheer ee ilaa eedhi eedh odaygaa daba taagan. Muxuu ahaa magiciisi? Aniisoo sheega, adeer dhako. Waar muxuu ahaa? Ina Kaahin, odayga Ina Kaahine 90 jirka ah, kaasaa dhakada laga saaran yahay, halkaasaa laga saaran yahay. Oo marba tuulo yar aanu leenahay munaafaqad noola soo fadhiista. Taasina waa bartaas. Waxaan leeyahay, Garxajisow, fadhiga ka kaca. Ilaahay agtiisa waxaa ka helaysaan wanaag, aakhiro waxaa ka helaysaan wanaag, adduunka waxaa ka helaysaan wanaag, ibkana waxaa helaysaan wax alle waxaa doonaysaan. Labada gamcood iskaga duuba Habar Jeclo. Ogaadeenna waa kuwaaleda, waxaanu qabsanaynaa Dhulbahantay. Gogasha dhiga, u yeedha ninka Habar Jecle, bal colaad u dirbaantume, yidhaahda cid baanu iska rabnaa, yidhaahda aanu eegno innagoo midaynu farta ku fiiqaynaa leena Ilaahow waad aragtaa. Taana bartaas ayaan dhigayaa, bartaa ayaan dhigayaa, taana bartaasaan dhigayaa. Waxa isdilay nimankaa Dhulbahanti iyo Daarood, waxay isleynayeen maamulkii Somaliland ee isagoo midoo shiraaqan oo masaxan oo malaba aynuu dhiibnay. Odayga meesha fadhiya haysan kari waa saanadii iyo ciidankii iyo dalkii kala bar buu ka soo cararay. Saakana inuu Habar Jeclo ku dagaal galuu rabaa. Waa kaa adeerkii inagu leh warankii dabada nagaga yaallaa naga goyseen oo dagaal baa ku dhawaaqdeen si uu iyaga ugu dagaal galo. Waryaa, ma daayeer baanahay mase dameer baa i dhalay? Bal adigu cilmigan day, bal adigu cilmigan Ilaahay leeyahay iyo dadka yagan sida daayeerka loola hadlaye ee waa idinka guddooni. Maxaad guddoontee laguu dhiibi? Abtigay Suldaan Siciid ama in adeerkay baan arkayoole waa idinka guddooni. Oo maxaad abti guddoontay? Maxaad guddoontuu kuu dhiibi? Maxaad reerkaaga ku dagaalgelin? Taana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay nimankaas iyaga iyo maamulkaa isdilay. Maamulka intay ku leeyihin in leeg baanu ku leenahay. Beelaha Somaliland degaanu ka mid nahay. Annaga xil naga saaran Somaliland garan mayno, beelahaasun baanu kala mid nahay. Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, dhulba ummadaasaanu kala simana iyo Arab baanu kala simana. Taana bartaa ii dhig. Qodobka iigu dambeeya waxaan kula hadlayaa Habar Jeclo. Habar Jecloy.
Dagaalku maanta halka uu joogo hadduu bilaabmo wuu ka badanayaa. 80%-na dhinaca Isaaqa dagaalku idinku dhacaya. Garxajis gacantay idin qabanayaan oo waan hubaa, iyo reerka Arab la yidhaahdaaba wixii wanaaga way idin qabanayaan gamcaha waanagoo way soo socdaanoo waxaydaan ogeyn baan ogahay. U qabsooma oo tolkiin weeye, dhib iyo dheef ba idinla qaybsan karee u qabsooma. Haddaad diiddaan baa timi, wixii idinku dhaca aniga waxba hayga siinina, laakiin wanaagga waan ku sii taagnaan doonaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, magaalooyinkiinnii caanka ahaa ee la garanayey, ee Gowla Leele lahaa, ee Qoorligud lahaa, ee Coodanley lahaa, ee Oog lahaa, ee Habariheshay lahaa, ee Caynabo lahaa, ee Garadag lahaa, ee Ceel Afweyn lahaa, ee Godmo Biyocas lahaa, looma tegin, cid wax yeeshayna ma jirto. Laba tuuloo yaryar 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 oo aan xitaa tuulooyin xitaa maaha, laba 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 waabood ayaa lagu qaldamay oo weliba inta rag la dilay jiri soo gashay oo la gubo oo la waxyeeleeyey. Wixii inagaga dhintay inagaga dhintay. Labadaa tuulo waxaan warka ku hayaa in sidoodii laga dhigayo. Waa taa bahashii la idhaahdo Boodhley iyo Buqdharkayn. Waar halkaa hadday colaaddu inagu dhaafto way sii qarrimaysaa. Labada reere ku dhammaanaya inta ugu badan ubaxooda la xaraynayaana waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wixii dhacay tegey, tiigsimaad ma laha. Sidoodii in laga dhigayaan warka ku hayaa, dhaqaalahoodiina la diyaariyey. Habar Jeclooy, nabadda qaata oo degaankiinaa colaadda aa u reebaysaan ka jooga, oo ninka Gabiilaya iyo Jigjiga Yar ka soo hamaansanaya idiinma furayo ee yaanu idiin rarin. War yaanu idiin rarin ninkaasi, isagoo cod doonaya, isagiyo odaygaa daamanka dhaadheer, isagoo sharafiga mudan Suldaan Xasan ayuu idiin yimi. Codna siiya buu idin yidhi, waa u codayseen. Dalkii dhigaa ka rarnaayaa u dhiibteen. Maanta ciidan ahaan, xuduud ahaan, dhaqaale ahaan, saanad ahaan, meeluu kaga warramo ma garanayo. Maantana wuxuu ku leeyahay warankii futada igaga yaallay baad iga jarta. Habar Jeclay, miyaydaan daayeer ahayn markaana? Maxaa odhan weydeen qarankii meel kaga warran? Habar Jeclay, 400 oo inan baa xidhan oo raggiinnii u badan, miyaa meel lagaga warramay? Miyaa la isweydiiyey? Haddana waxaa lagu leeyahay waranka dabada igaga yaallaad iga jarta. Arya arya, 400 ee maxbuus 70% adiga waa Habar Jeclo. Ma weydiiso ma tihi raggan maxaa idinka meeliyaal xukuno? Ma weydiiso ma tihi Suldaan Xasan oo qarankanu kuu dhiibnay nooga warran, warankani ha noo dambeeya aanu kaa jaraynaaye? Ma weydiiso ma tihi dagaalka maxaa idinka meeliyaal, waa adigan dagaal Isaaq iyo Daaro durbaanka u garaacayay? Ma isweydiiseen waxan? Waa idinka guddooni. Maxaanu kaa guddoonnaa Xasana? Waad sidaa Xasanow, maxaanu adeer kaa guddoonnaayaad sidaa? Jigjiga Yar baad ii dee qaadiraysan tahay oo aad leedahay waran baad iga jarta. Oo maxaa warankaaga ii keenay? Qaran baan dee kuu dhiibee meel ku sheeg.